Waxaanu meeshaa u nimi inaan ku soo dhoweyno Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samantar, ahna la taliyayaasha madaxtooyada, ahna aasaasayaashii hore ee Puntland. Puntlandan maanta la joogo raggii aasaaskeedii dhibada u dhigay, shuruucdeeda iyo maamul ahaan intaba raggii asaasay ah. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku soo dhoweyno garoonka caasimadda Puntland. Waxaan leenahay, Jenaraale, soo dhowow, dhulkaagii baa timi. Haddaad maanta nagu soo noqotona waa aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo noqotid. Maskax iyo muruq baad badan baad awal meeshaan gelisay oo Puntland dhismaheedii, haddana haddaad dib noogu soo rogaal celisay, waa rajaynaynaa inaad shalay wixii mirihii aad shalay aad asaasteen miraheedii weeye waxa maanta la guranayo, inaad iyadana wax ku soo kordhin doontid. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu soo dhoweynaynaa airboorka caasimadda. Jenaraale, soo dhowow, soo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina mawlaana Maxamed sal. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen garoonka loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir, oo annagana tababaray, taliyahaygii ahaa. Dabadeedna wasiirka anigu anuu ahaa, khaarijka anuu ahaa markuu SDF ahaa. Aad baan runtii u jeclahay, u jeclaystay inaan ku soo dego halkan. Xusuusta la xusuustay Maxamed Abshirna qiimo weyn bay noo tahay. Soomaaliya oo dhan nin laga yaqaan buu ahay, oo dee sarkaalkii ugu horreeyey oo Soomaaliya qaatay buu ugu horreeyey xidig qaatay buu ahaa. Ciidamada biliiskana ninka asaasay oo weliba u asaasay si hadda maanta taariikh ahaan aan looga sheekeyn karin waa taa Maxamed Abshir weeye. Aniga farxad gaara bay ii tahay soo noqoshadan soo noqday. Salaam baan idinka wadaa jaaliyadda muxuu ahaa Puntland UK oo jaaliyadda ugu weyna. Salaantoodana waxa weeye hawsha halkaa ha laga wado, dadku ha midoobo, dowladda Puntlandna garabkeeda ha la galo, ha lala shaqeeyo. Dowladdu waxay ku dhisan tahay, dowlad kastaba amni bay ku dhisan tahay. Amniga in lala shaqeeyo waa laga maarmaan. Waan ku faraxsanahay saraakiisha hadda gobernatooraha oo weliba aniga raggii aan tababaray ahay oo saraakiishii dalka ahaa, maantana governar ah, iyo rag kaleeto saraakiisha, waa aad baan idinku mahad celinayaa dhimaatinka ay igu timaadeen. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha dhaqanka ee Puntland. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland oo saddexdeeda awoodeed. Waan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, maxkamadaha, kulli waan salaamaya. Waxaan salaamayaa bulshada Puntland. Waxaan leeyahay guulaysta, hawsha halkaa ka wada. Hawlka madaala weli waa hogadii. Waxaa la rabaa inaad sharaf baad ku leedihin adduunka. Annagu wixii aanu dhisnay oo raggii hadda waxaan malaynaya wax yar baaba ka nool, waan ku farxnaa markaanu maqallo wanaaggeeda, markaanu maqallo khilaaf yarna waan ka naxnaa. Waxaan rajaynaynaa wix khilaafa, khilaafku waa macquul waaye, wixii wax lagu dhisaayo oo mucaaradadu gudaha oo dhismada ah banaa markay tahay wax lagu dhis macquul weeye, laakiin midda dumintaabaa daran. Waa khilaafaadna waa jiri jireen weligeed Puntland iyo ka hor intaan la dhisin, laakiin guri ahaan baan u dhammaysan jiray. Waxaan jiri jirin khilaafaad dabadda laga keeno oo dabadda laga soo daaro, maan lahaan jirin. Ceeb baynaynu ku tahay dadka dabadaha joogaana runtii oo ku abtirsada magaca Puntlandna aad bay uga xumaadeen middaas. Wax aanan lahaan jirin wey taa iyada. Waxaan rabnaa inayn dibna usoo noqon. Madaxweynaha iyo madaxweyne xogeenka waxaan ku bogaadinayaa bogaadintay soo deynta la soo daayey dadkii la xirxiray. Dadku dadkii weeye. Haddii qof ku qaldamana inuu kasoo noqdo laga maarmaan weeye, uu kasoo noqdo. Waxaan kaloo rajaynaynaa Puntland hadda tallaabooyin fiican bay wadaa. Madaxweynuhu hadda hal sano hayey, halkaas sano hayay, runtii waxaa ka muuqda ifaalo fiican baa ka muuqda. Ciidamadii in dib loo qorsheey, loo dhisayo, maamulkii muxuu ahaa dowladda Sidoo kaleeto in dib loo habaynayo, in la xisaabtan uu jiro, dadku mushaharkooda inay helayaan. Aad baanu anaga dabadihii kulli loogu faraxsan yahay. Arrintaasuna waa arrin runtii wax waxtar u ah Puntland weeye. Waxaan rajaynaynaa midda ka weyn oo loo ballan qaaday horay ilaa asaaskii annagu aan ballan qaadnay waxay ahayd in doorasho la sameeyo, hal qof iyo hal qof cad ah in la sameeyo. Puntland hadda 20 sana jirtay, midda ayada waa ka baaqatay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu ballantii u qaaday middaa inuu fuliyo oo laga baxo habkaan hadda. Habkaan waa hab runtii aan kusoo u khayra weeye oo runtii wax weyn aan ku qabsanay, laakiin hab u qalmo Puntland maaha. 20 sano kabacdi waxa weeye inaan helo doorasho xalaala in la helo waa laga maarmaan weeye. Waxaan rajaynaynaa oo ka rajaynayaa maamulka hadda Deni oo ciidamada dhisaya, ciidamada waxa weeye in hoosna laga dhiso, sarta hoos baa laga dhisaa, saraakiil in muxuu la tababaro oo rag saraakiisha secondary ka soo baxay loo qaato leyli sarkaal. Aniga qorshahaygay waaga haday markaan wasiirka amniga ahaa waa geeyey, weliba dowlado kaleeto xataa aanu la soo heshiinay baa jira. Waxaan rajaynaynaa ciidanka in hoos laga dhiso oo saraakiisha wadi lahayd, dadku waa gaboobayaan. Dabadda qofka in garaado laga siiyo ma macaana, waxba wadi mayso, laakiin leyli sarkaal qofku inuu soo noqdo, akademiyada ka soo baxo, laga maarmaan wey. Way noo furan tahay akademiyada Carma. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu taladaasna waa siinaynaa midda iyada in saraakiisha sanadkii markay u yartahay 100 ilaa 150 sarkaal la qaato oo dhalinyaraha oo secondary oo nimankaa wey, nimankaa dhunto berito biliiska ciidamada qaban lahaa, ama daraawiishta ha noqdo ama ha noqoto. Laakiin hadda waa kumeel gaar, qofkaan la tababarin oo la qabto oo garaado la siiya aqoonteeda ma laha, aqoonta hoos baa laga soo bilaaba. Waxaan rajaynaynaa sidaa wey taas in waana kala hadlaynaa madaxweynaha. Dowladda muxuu ahaa Puntland iyo dowlad goboleedyada oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay la shaqeeyaan federaalka. Federaalkuna waxaa la rabaa inuu hoos u eego oo dowlad goboleedka la-aantiisa mashra dowladdu ma dhismayso. Federal system baa la qaatay. Puntland runtii waxay qaadatay oo hadda ugu weyn garansiya u qaadatay, Soomaaliyana runtii ay ka faa'iiday, waxa weeye federaalka weeye. Systemkii hore oo ahaa centralizedka dhibaatadiisi waa aragnay, adduunkuna waa ka tegayaa. Maanta ninka u hanqaltaagayaa waa nimaan Soomaaliya rabin weeye. Waxaan rajaynaynaa marka midaasna dowladda federaalku heshiiskii la galay oo dastuurkii kumeelgaarka ahaa annagu wax ka samaynay oo Embagaati, waxaan rajaynaynaa dastuurka in lagu socdo. Haddii dastuurka lagu socdo la isqaban maayo. Dowladaha federaalka, dowladaha muxuu dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa u dhexeeya sharci, sharci baana lagu socdaa. Waxaan rajaynaynaa marka caqliga inuu taliyo, aan rajaynaynaa. Dowladda federaalka ah waxaan ka rajaynaynaa, ma maqli, waxaan maqli jiray cunaqabatayn dhaqaale, laakiin ma aanan maqlin cunaqabatayn tacliimeed, ma aanan maqal. Puntland maadaama hooyadii Puntland ay tahay, way ka horeysay muxuu ahaa maamulada kaleet, way ka horeysay. Waxay lahayd muxuu ahaa iskuulladeeday lahayd, manhajkeeday lahayd. Waxaan rajaynaynaa iyadana in wax laga qabto oo weliba prime ministerka iyo madaxweynaha Farmaajo iyo Khayraan ka sugaynaa inay wax ka qabtaan arrintaa iyada ah, oo dhallinyaradii wax baran lahayd oo jaamacadaha aadi lahayd in la cunaqabatayo oo ma garanaysaa muxuu heshiisyada hore laga baxana waxa weeye bugtay keenaysaa. Bugtada tacliintuna ma harto runtii, ma hadho, waa ka daran tahay bugtooyin kaleto, waa ka xun tahay. Waxaan rajaynaynaa in caqligu taliyo, maamulada maamul goboleedyada iyo federaalkuna ay shaqeeyaan, karaamadii iyo sharafta Soomaaliya ay lahayd ay la soo noqoto. Dowladda, shacbiga Puntland ugu dambeyn waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Isimada iyo oday dhaqameedyada waan salaamaya, sababta waxa weeye door weyn bay runtii ku lahaayeen dhismada Puntland ku lahaayeen. Haddii mar la dhisay oo dee dhistaan hadda shaqadoodii runtii waa qabteen. Wixii dhintay Allah u naxariisto oo muxuu ahaa asaasayaasha. Inta yaro noolna waxaan rajaynaynaa inta noo hartay inaanu la shaqayno si aanu markaa taarikh uga tagno. Waa salaamantiin dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.